Xogeyaha amniga gudaha ee dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in dadka Soomaalida ee aan sharciga ku lahayn Mareykanka 18 bilood loo kordhiyo waqtiga ay sii joogi karaan gudaha dalkaasi Mareykanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya mar kale loo asteeyay inay tahay wadan dhibaato ay ka taagan tahay. Dadka joogitaankaasi loo kordhiyay ayaa lagu magacaabaa in aanay haysan xaaladda joogitaanka ku-meel gaarka ah. Kordhinta joogitaankooda ayaa ka bilaabmaysa bisha soo socota ee Sebtembar 18-keeda sanadka 2021, waxaanay ku eg tahay bisha Maarso 17-keeda sanadka 2023. Waxa uu sheegay xogeeyuhu in tallaabadan cusub ay dowladda Mareykanka u saamaxaysa inay gabaabsi siiso dadka Soomaalida ah ee aan ku laaban karin dalkooda. Waan sii wadi doonaa inaan gargaar ibni'aadanimo siino muwaadiniinta Soomaalida ah muddo ku meel gaar ah oo loo eegayo dhinaca ibni'aadanimada, ayuu yiri xogeeyuhu. Joogitaanka ku-meel gaarka ah ayaa la siiyay dadka aan sharciga ku lahayn Mareykanka iyo kuwa waayay sharciga balse aan ku laaban karin wadamadii ay ka yimaadeen. Xogeeyaha ayaa sidoo kale sheegay inuu gaaray go'aankan kadib markii uu wadatashi la sameeyay hay'adaha kala duwan ee Mareykanka, si taxadir lehna loo daraasadeeyay colaadda iyo xaaladda Soomaaliya oo uu sheegay inay ka mid yihiin 30 sano oo colaad ah, cudurro, masiibooyin dabiici ah iyo qalalaase dhinaca ibni'aadanimada. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhowaan la kulantay gacan ka hadal, abaaro, fatahaado biirsaday cunno yari iyo barakac iyo xanuunka Covid-19. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadani ay u oggolaanayso ilaa 447 qof inay ka faa'iidaystaan oo ay sii joogaan gudaha dalkaasi Mareykanka tan iyo bisha Maarso 17-keeda ee sanadka 2023 haddii ay fuliyaan shuruudaha laga doonayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in go'aanka Soomaaliya loogu asteeyay inay tahay wadan dhibaato ka taagan tahay ay ka faa'iidayaan dad lagu qiyaasay 100 qof oo Soomaali ah ama shaqsiyaad aan dhalasho haysan laakiin markii ugu dambeysay ku noolaa gudaha dalkaasi Soomaaliya. Habi Ibraahim, Bulsho TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.